Marka la joogo Champions League, waa kulanka ugu badan ee la wada ciyaaro. Si kale haddii loo dhigo, waxaa lagu naanaysaa El Clasicoda Yurub. Sidaa markaa sheegay, waxaad ogaatay markiiba inay wada ciyaarayaan kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid. Sanadkan waxay wataan weerara holaca. Dhanka Real Madrid waxaa hogaamin doona Mbappe oo kaashanaya Vinicius. Valverde ayaa isna sii kaashan doona Bellingham. Dhanka kale, weeraryahanada ugu khatarta badan leh uguna gool dhalinta badan leh qaaradda Yurub ayaa dhanka kale jooga. Harry Kane ayaa kaashan doona Diaz, Olise ayaa daba jooga, Musiala ayaan maqnayn. Dhammaan Bayern Munich weeraryahanadoodu waa holac, balse kulan kasta markay wada ciyaarayaan Madrid ayaa guuleysanaysa. 2012-kii ayaa ugu dambeysay in Bayern Munich ay guuleysato. Kulamadii ugu dambeeyey oo dhan Madrid ayaa guuleysanaysay. Warbixintan ayaan ka diyaarinay El Clasicoda. Kulanka udhexeeya Real Madrid iyo Bayern Munich malba wuxuu ka mid yahay kulamada ugu waaweyn ee laga sugo qaaradda Yurub. Real Madrid waa koox khibrad u leh dhinaca UEFA Champions League, waxaana loo yaqaanaa awoodda kulamada waaweyn iyo soo laabashada lama filaanka. Dhinaca kale, Bayern Munich waa koox nidaam adag leh, weerar xoogan, ciyaar cadaadis badan ku dhisan. Kulanka waxaa badnaan lagu tilmaamaa dagaal xeeladeedsan oo udhexeeya labada kooxood oo taariikhda weyn kule Yurub. Real Madrid waxay ku tiirsanaan doontaa khibradda ciyaartoydeeda iyo awoodda uu leeyahay go-aaminta daqiiqadaha muhiimka, halka Bayern Munich ay caan ku tahay weerar degdega iyo xakameynka kubadda. Kulanka waxaa loo yaqaanaa El Clasicoda Yurub, sababtoo ah labada kooxood ee ugu badan ee isku dhacay UEFA Champions League. Kulamada xasuusta badan ee UEFA Champions League waxaa ka mid ah sanadkii 2011, 2012 semifinal Bayern Munich ayaa rikooryaal ku reebtay. 13-14-na Real Madrid ayaa 5-0 celcelisaan ku garaacday kooxda Bayern Munich, ciyaar ay go-aamiyeen ciyaartoyga Sergio Ramos oo lagu kabay Cristiano Ronaldo. 2016, 2017 Ronaldo ayaa hat-trick ku reebay Bayern Munich, halka 23-24 Joselu uu laba gool oo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka dhaliyey Real Madrid finalka geeyey. Tirada guud ee kulamada labada kooxood waxay wada ciyaareen 28 kulan. Real Madrid waxay badisay 13 kulan, halka Bayern ay badisay 11 kulan. Afar kulanna barbara ayay ku dhamaadeen. Goolasha la iska dhaliyey, Real Madrid ayaa dhalisay 45 gool, halka Bayern ay dhalisay 42 gool. Kulanka waxaa cadaadis ku shidaya weerarka kooxda Bayern Munich oo sanadkan ah weerarka ugu khatarta badan leh. Harry Kane oo lagu daray Diaz oo lagu sii gabagabeeyey Olise ayaa ah khatarta ugu badan ee Madrid wajahayso, halka kooxda Bayern Munich ay wajahayso khatarta ugu badan uu noqon doono Mbappe iyo faraska madow ee Vinicius Junior. Ciyaartan ayaa loo arkaa ciyaar aan lagu go-aamin karin waxaa ka dhacaya 90-ka daqiiqo, balse toddobaadka dambe ayay dhici karaan, sida ay warbaahinta iyo falanqeeyaashu isku raacsan yihiin, in Allianz Arena ay noqon doonto. Bayern Munich ayuu saaran yahay cadaadisku oo kulamadii ugu dambeeyey guuldarrooyin badan kala kulmaysay Madrid, balse Madrid marka waxaa loo sheegay in Bayern Munichtu aanay tii ahayn. Dhanka kale, kulan weyn ayaa jira. Arsenal ayaa la ciyaari doonta Sporting Lisbon. Ciyaartoyga Gyökeres ayaa ku laaban doona garoonkii ugu jeclaa, sanad ka horna ka yimi, waxaana kulanka loo arkaa mid Arsenal ay si fudud usoo bixi karto, balse 90-ka daqiiqa ee ka dhaca Lisbon ayaa wax kastayna tusi doonaa. Khalid Waxyare, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.